Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 30aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu tawxiid. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey guluwiga lagu sameeyo qubuuru saalixiin inuu ka dhigo marka dambe kuwo la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii, yusayiruhaa awthaana tucbadu min duuni illah. Qaala raximah llahu tacaala, qaala Abuljawza, wuxuu yihi Abuljawza can Ibni Cabaas, kaana wuxuu ahaa Laata yalutu mid qoosho asawiiqa, basada bahasha la idhaahdo, oo ah inta la dubo xintada ama shaciirta oo la saloolo, kadibna in la shiido oo sharaab laga dhigo. Lilxaaj, dadka soo xajiyey buu u qooshi jiray. Rawahu Albukhaari fi saxiixihi, Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Ibnu Abi Xaatimna waa wariyey min ariiqi Camr bni Malik can Abiljawza can Ibni Cabaas, walafduhu fiihi ziyaada, ziyaada ku jirta, kaana yalutu sawiiqa cala alxajar falaa yashrabu minhu axadu ila samina. Qof kasta oo sawiiqa uu siiyo caba waa ku naaxi jiray, facabaduuh, markii dambe ayay caabudeen. Aharkan laga wariyey Ibnu Cabaas, maqsuudkii baabka oo ahaa guluwiga lagu sameeyo qubuurta saalixiintu inuu ka dhigo awthaan la caabudo, oo iska cadday. Wamaa fiihi min altasriix biana guluwahum fiihi sayarahu wathanan yucbadu min duuni illah. Wajhu dilaalati alathar cala maqsuudi ilbaab waa maxay? Wamaa fiihi min altasriix, oo waxaa aharkan ku jira oo caddayn la caddeeyey biana guluwahum fiihi, guluwiga ay ku sameeyeen Laata oo ninkaa la sheegay ahaa, sayarahu inuu ka dhigay wathanan yucbadu min duuni illah, mid Ilaahay sokadii la caabudo. Wajhu dilaalati alathari cala maqsuudi ilbaab ma fiihi min altasriix biana guluwahum fiihi sayarahu wathanan yucbadu min duuni illah. Marka hore waxaynu usoo sheegnay Allaat laba qiraa'o inay ku sugan yihiin, qiraa'atu atashdiid oo Allaat taada in la shadaa, qiraa'atu Ibni Cabaas iyo Mujaahid, iyo qiraa'o labaad oo qiraa'atu jumhuur lquraa ah oo ah bitakfiif, fara'aytum Laata. Marka in la idhaahdo Laata wuxuu ahaa nin shaqadaa fiican qaban jiray oo guluwi lagu sameeyo markii dambe la caabuday, waxay ansaxaysaa oo macnahaasi uu waafaqsan yahay qiraa'ada Ibn Cabaasi tashdiidka. Ama qira'at ljumhuur oo bitakfiifa oo Allaata macnihiisu waxa weeyaan bay idhahdeen waa beytun kana biطaa'if tacbuduhu Quraysh, waa guri markaa Daa'if ku yaalay oo Quraysh ay caabudi jirtay. Laakiin waxaynu odhan karnaa labada qiraa'o wax tacaaruda ama iskhilaafi uma dhexeeyo xagga macnaha iyo xagga mas'aladanba. Waxaynu odhan karnaa dee asalkiisu ninkaasuu ahaa, guriguna dee ninkaasbuu magacyaal u ahaa. Markuu dhintay ayaa meeshii uu shaqadaa ku qaban jiray gurigaa laga dhisay. Cidda la caabudaya asal ahaanna waa ninkii, gurigana magacuyaal buu ahaa. Samaanta qubada iyo maqaamiye iyo loogu sameeyo dadka ay leeyihiin waa awliyo ay caabudaan Ilaahay subxana wa tacaala sukadiyey, cibaadaba yaana ku magacaabin. Xagga qiraa'adana waxaa la odhan karaa asalku wuxuu ahaa tashdiidka Allaat qiraa'ada Ibn Cabaas, laakiin khufifa likahrati alisticmaal. Allaata oo takfiifka ahi wuxuu u yimi in badan markii la isticmaalay la akhriyey.
Ayaa markii dambe la takfiifiyo, shadkii laga tegey. Taasina aad bay u badan tahay in shayga loo takfiifiyo likahrati alisticmaal, isagoo marka hore ahaa mid mushadada. Markaa tafsiirka odhanaya dhagax buu ahaa iyo guri buu ahaa iyo magacan ilaahay be alilaah baa magaca looga soo dhambashay iyo kan odhanaya nin buu ahaa, wax isdiidayo iska hor imanaya maaha. Daliilka afraad, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lacana, waa nacdalay, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam zaa'iraati alqubuur buu nacdalay, dumarka xabaalaha booqda. Waalmutakhidiina buu nacdalay kuwa samaysta ee yeesha calayhaa xabaalaha dusheeda almasaajida, meelaha ay ku cibaadaystaan, iyo wasuraj, kuwa tiriigyo ama feniisyo ka shida xabaalaha dushooda. Rawaahu ahlu sunan, waa Nasaa-i, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Xadiidka marka waxaa ku jira saddex jumladood. Jumlada koobaad waa lacnu zaa'iraati alqubuur, waa jumladda tusinaysa inuu nebigu nacdalay dumarka xabaalaha booqda. Jumladaasi waa saxiixa, shawaahid bay leedahay, xadiid kaloo markhaati furaysa, ka xadiidi Xasan bni Thaabit wa xadiidi Abi Hurayra wa xadiidi Uma Catiya, nuhiina can itibaaci aljanaa'iz walam yuczam calayna, wahuwa fi lbukhaari. Marka waa saxiixa jumladaasi, lacna rasuulu llahi zaa'iraat alqubuur, bishawaahidiha bay saxiix ku tahay. Jumladda labaad waa lacnu lmutakhidiina cala alqubuuri masaajid, waa nacdasha la nacdalay kuwa qubuurta meel cibaado ka dhigta. Wa hadihi ljumla waa haabita, laha shawaahid. Shawaahidda waxaa ka mid a axaadiidii baabkii hore inugu soo martay, ka xadiidi Caaisha, lacana allahu alyahuuda wannasara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, iyo xadiidu Jundub. Iyo markaa nebigu inuu nacdalay kuwa qubuurta masaajida ka dhigta waa haabit fi saxiixayn. Jumlada saddexaad waa lacnu lmutakhidiina cala alqubuuri assuraj, waa kuwa xabaalaha leyrhka ka shida. Hadihi ljumla lam yati ma yashhadu laha min alxadiid, waa xadiid oo u markhaati furaya lama hayo, laakin dalla calayha alijmaac. Culimadu waxay isku waafaqeen inaanay bannaanayn in xabaalaha qaarkood markaa leydh loo shido, faynuus, tiriig ama leydh kaleba, oo arrintaasi waxay keenaysaa qabrigaasi inuu qubuurtii kale ka soocmo, dabeetana dadku ay ku lugo-aan oo ghuluwi ay ku sameeyaan, xadgudub iyo talax tag, taasoo natiijadeedu ay tahay an yasiira alqabru wathanan yucbadu min duuni illah. Adiguba u fiirso, xabaashu hadday xabaalaha kale la mid tahay oon la dhisin oo la nuuradayn oo aan cibaado lala doonan oo aan laga dhigin tusaalaan masaajid oo kale, dadku waxba uma doontaan, xabaalahaasunbay la mid tahay. Lakin ida tamayaza alqabru can saa'ir alqubuur bihadi alashyaa, xiinaha yaati alguluwu fiihi uma yasiiru wathana yucbad min duuni illah. Marka qabrigii qubuuraha kale laga sooco ee arrimaha dee adiladu ay diiday lagaga sooco ee isaga loo yeelo, markaasi ayay dadku ku talax tegayaan oo xuduuddii shareecadu ay ogolayd ay dhaafinayaan. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa inuu marka dambe noqdo mid la caabudo. Qubuuraha la caabudo o dhan maanta u fiirso, wax loo gowraco, la baryo, loo dawaafo, gurmad la weydiisto, waa qubuur tamayazat can gayriha min alqubuuri bihadi alashyaa, waa xabaalo xabaalaha kale arrimaha noocaasa kaga socmay. Ijmaaca cidda sheegtay waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Marka xadiidka labada jumle ee hore waa xasan bishawaahidiha, ay xasan ku yihiin, shawaahid bay leeyihiin. Jumlada saddexaad shawaahid ma laha, laakiin xagga xukumka iyaduna waxay ku sugnaatay bilijmaaci walqiyaas, inay culimadu isku waafaqeen inaanay banaanayn arrintaas in xabaalaha iftiin laga shido, iyo qiyaaska oo ah maxaa loo diiday arrimahan in la dhiso, in la nuuradeeyo, maxaa loo diiday?
Waxaa loo diiday waxaa arrintaa ka dhalanaya oo ah shaydaanku dadka inuu ku lugooyo, marka dambena la caawiyo. Dee tan ah itikhaadu suraj caleyhana taa lafteeda ka dhalanaysa, marka waa isku mid weeye. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab wa ma fiihi min lacni nabiyi alayh isalaatu wasalaam almutakhidiina cala alqubuur almasaajida wasuraj. Ma fiihi min lacni nabiyi sala allahu alay wasalam waa waxaa ku jira xadiidku ah nacdasha nebigu uu nacdalay almutakhidiina cala alqubuuri almasaajida wasuraj, kuwa xabaalaha ka dhigay meel cibaado, laydhna ka shiday. Lianna ficlahum min alguluwi fi lqubuur, lianna ficlahum min alguluwi fi lqubuur, ficilkoodaas waa in xabaalihii meel cibaado laga dhigo, masaajid laga dhigto, laydh iyo wax lamida in laga shidaa waa min alguluwi fi lqubuur. Yaana wixii shareecadu ay ogoleyd xabaalaha in lagu sameeyo wax dhaafsiisan weeye, dheeraadka oo xadkii sharciga ka tallowsan. Lianna ficlahum min alguluwi fi lqubuur almuaddi ilaa cibaadatiha min duuni illah, guluwigaasi oo natiijadiisu ay tahay inuu dadka marka dambe gaadhsiiyo in xabaalahaasi la caabudo. Marka nebigu calayh isalatu salaam ficilkaa uu ka digay ee cidda samaysa uu nacdalay ama uu ku warramay ilaahay inuu nacdalay, waa ficil guluwi oo xuduuddii shareecada ka tallowsan, wasiilana shirkiga u ah, waddo shirkina ah. Waayo laba masalo halkaa baraarujinaya. Masalada ku saabsan lacnu zaahiraati alqubuur, nacdasha la nacdalay dumarka xabaalaha booqda. Masalada ziyaarat annisa lilqubuur waa masala fiqhiya khilaafiya. Dumarku xabaalaha ma booqan karaan? Ahlucilmiguna waa isku khilaafeen. Horta waa mustaxab cid tidhi ma jirto. Shekh ulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay axad culimada ka mida oo yidhi ziyaarat nisa lilmaqaabir waa mustaxab ma jirto, saasuu leeyahy, inkastoo hadalkaa nadar ku sugan yihi. Haddii booqashadooda mafsada ay ka dhalanayso diineed ama adduunyo iyaga la xidhiidha, inaanay banaaneyn waa la isku waafaqay. Khilaafku wuxuu ku jiraa idaa khalat ziyaarat nisaai lilqubuuri min mafsada, booqashada dumarku xabaalaha ay booqdaan haddii ay mafsado ay ka marhantay. Ahlucilmiga qaarkood waa diideen, adiladooda xadiidkana ka mida, xadiidka Uma Catiya nuhina can ziyaarati can itibaaci aljanais walam yuczam calayna, iyo axaadiid kale oo irjicna ma'zuuraat hayru ma'juuraat, xadiis daciifa weeye, iyo kuwo kaloo lamid oo sariix ku ah in la diiday arrintaa laakiin daciifa. Sida saxdiina waxay tahay booqashada dumarku xabaalaha ay booqdaan waa shay bannaan, waa jaa-iz. Xadiistaasina waa daciif. Xadiidkanna waxaa lagaga jawaabi karaa laba jawaabood. Jawaabta koowaada in la idhaahdo wuxuu ahaa qabla alruksa fi ziyaarati alqubuur, nebigu waa kii nahiyey, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Ruksada horteed buu ahaa, nahyigaa hore kuntu nahaytukum ayuunbuu ku jiray, ruksadaana dambeysay. Oo Caaisha radi allahu canha markii lagu yihi nebigu miyaanuu dumarka ka nahyin, waxay tihi dee intaad miyaanuu nahyin, waxay tidhi uma rakhasa fi dalika, nahyigaa ruksa ka dambeysay, waa camamat iruksa fi rijaali wanisa, ruksadaa rag iyo dumarka way ku caam yeeshay. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Bukhaari wariyey gabadhii qabriga ka dulooyeysay ee nebigu ku uhi ittaqi illaha wasbirii, tiri ilayka canii fainaka lam tusab bimusiibatii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam argagaxa ka muuqdee geeridu ay keentunbuu ku inkiray, laakiin lam yunkir calayha ziyaarata qabri mayitiha, booqashaday soo booqatay qofkaa ka dhintay qabrigiisa. Caaisha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray waxay odhanayso idaa zaarat alqubuur, haddii ay xaaraan ka tahayna dee ma bareen waxay odhanayso ee haba tegin buu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku odhan lahaa. Marka xadiidkan taasi waa jawaab. Jawaabtii labaad baanan sheegin, waa in la yidhaahdo waa lacnigan wuxuu ku wajahan yahay Azaa'iraatu lilqubuur calaa wajhin mukhaalif lisharc, kuwa xabaalaha booqda ee u booqda si shareecada khilaafsan. Rag iyo dumarku labaduba inay booqan karaan waxaa u daliila cilada ama sababta loo jideeyey booqashada xabaalaha, oo fa inaha tudakiru alaakhira. Riwaayadda kalena fa inaha turiqu alqalba wa tudmicu alcayn. Booqashada xabaaluhu dadka aakhira xusuusisaa, qalbigay jilcisaa, indhahay ka ilmaysiisaa. Cilada noocaasina waa mushtarak bayna alrijaali wannisa, ragga iyo dumarku waa ka siman yihin. Arrinta kale, surajka xadiidka lagu sheegay ee lala xidhiidhiyey itikhaadu lqubuuri masaajid, waxay u daliishadeen ahlucilmiga qaarkood, wa minhum Sulaymaan ibn Cabdillaah fi Taysiir Alcaziiz Alxamiid. Waxaa loo diiday ziyaaratu, cafwan, itikhaadu lqubuuri masaajid, in xabaalaha masaajida laga dhigto, meel cibaado laga dhigto, inaanay ahayn linajaasatiha. Fuqahada qaarkood baa, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Iqtidaau Siraat Almustaqiimka uu ku sheegay, nahyiganba waxay ku sababeeyeen, waxay leeyihin dee qofkii marka meesha lagu aaso dheecaankiisii baa markaa meeshii ku dhacaya, oo dabeetana waxaa loo diiday in meesha lagu tukado ama meel cibaado laga dhigto, najaase ka carar. Shaafici laftiisu arrintaa fi lum waa ishaaray, inkastuu cillada kalena sheegay, weliba iyadoo horreysiiyey cillada ah wax laga baqayo ah guluwiga iyo in la caabudo xaqii Ilaahay la siiyo. Shekhulislaam Ibnu Taymiya, qofkii u baahdaa Iqtidaa Siraat Almustaqiim uu ka eegaye, aad buu u radiyey arrintaa. Ibnulqayim baa lamida, kadalika Ibnu Rajab kitaabka Fatxulbaariga uu ku sharaxo Saxiixulbukhaariga, iyo culimo kaloo fara badanba. Waxay leeyihin nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaasha dee haddii la qodo ayaa la odhan karaa ciiddii dheecaanka meydku gaadhay baa dusha usoo baxday oo in meel cibaado laga dhigta taasaa loo diiday. Lakiin nebigu xabaalaha la qodiyo kuwa kale muu kala saarin, bal xataa qubuur lambiyaa buu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qabrigiisii buu nebigu allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Xadiidkaas wuxuu daliilu yahay cillada loo diiday itikaad lqubuuri masaajid inay tahay in laga baqayo in lagu talax tago oo marka dambe la caabudo, oo cilladu aanay ahayn maxay najaase kacarar, cilladu inaanay ahayn. Qaala raximah llah fiihi masaa'il, fawaaid baa ku jirta baabka. Alula waa tafsiir lawthan, waa fasirista la fasiro awthaanta. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, soo nebigu ma odhan. Alwathan waa maa cubida min duni illah mima laysa lahu suuratu insaan aw xayawaan, oo waxaa la caabudo Allah subxaana wa tacaala sukadii oo muuqaal insaan iyo xayawaantoona aan lahayn, kalqabri walmashaahid walshajar walxajar. Xadiidkuna taasuu daliilu yahay, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, oo qabrigiisii haddii la caabudo inuu wathan noqonayaa buu sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Sanamkuna waa maa cubida min duuni illah oo calaa shakli suurati insaanin aw xayawaan, oo waxa la caabudo suuro insaan ama xayawaan leh. Waqad yusamaa wathanan, wathankaa caamsane sanamka laftiisana magaca wathan waa la yidhaahdaa. Inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthana. Athaaniya tafsiir lcibaada, waxaa baabka laga faa'iideysanayaa cibaadada fasiristeeda. Cibaadadu ma salaad iyo soom iyo kuwan unbaa? Maya, cibaadada intaa waa ka caamsan tahay. Atadalul alkhuduuc lilmacbuud khawfan warajaan wamaxabatan watacdiiman. Laa tajcal qabrii wathanan yucbad, soo nebigu ma odhan. Macnaa in qabrigiisa loo tukado ama loo soomo ama cibaadaadkaa dee muuqda ee la garanayo caanka loo sameeyo oo qura maa arrintu. Qabrigeyga mid loo khuduuca oo iyadoo laga baqanayo oo rajo laga qabo, la jecelayo, la weyneynayo. Marka cibaadada dee macnaheeda in badan baynu soo sheegnay kitaabkan iyo kuwii ka horreeyeyba tacriifkeeda.
Athaalithatu anahu sala allahu alay wasalam nebigu lam yastacid ay billaah, Ilaahay ma magan gelin, ilaa mima shaygii mooyane wax kale kama magan gelin, yakhaafu uu ka baqayo wuquucahu dhicistiisa. Markuu leey allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ila waxaan kaa magan gelayaa qabrigayga inuu noqdo wathan la caabudo. Magangalkaa maxaa ka keenay nebiga iyo ducadaas? Wuxuu ka baqayay arrintaasi inay dhacdo. Isticaadadaaba xaqiiqadeedu saasi ay tahay. Alhuruubu min shayin yakhaafu minhu ilaa man yacsimuhu minhu, suu Ibnul Qayyim yidhaah, oo qofku inuu ka cararo shay uu ka baqanayo oo uga cararo xagga cidda uu isleeyahay ka ilaalin kara. Marka nebigu arrintan inay dhacduu ka baqayay. Alraabicatu qarnuhu, nebiga calayh isalatu salaam xidhiidhintiisa bi haada, kaas oo ducadaasa uu la xidhiidhiyey itikhaada qubuuri alambiyaai masaajida, qubuurta ambiyada in masaajida laga dhigto. Marka taas maxay tilmaamaysaa? Ana itikhaadaha masaajida sabab lijacli awthana, in masaajida laga dhigtaa waxay sabab u tahay in marka dambe ay noqdaan xabaalahaasi awthaan la caabudo. Waa masaladii aynu sheegayna, aynu nidhi sababta loo diiday itikhaadu lqubuuri masaajid ma aha linajaasatiha, waxaana u daliila xadiidkan uu nebigu uhi allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Sababta loo diiday waa in laga baqayo ama waa in laga hortegayo arrinta noocaasi inay wasiila ilaa cibaadatiha noqoto wadariica ila shirk, wado caabudisteeda dadka gaadhsiisa. Alkhaamisatu dikru shiddati alghadab, cadho daraanteed sheegista la sheegay min Allahi, xaalo cadhadaasi xagga Ilaahi subxana wa tacaala ay ka ahaatay. Ishtadda gadab Allah. Marka waxaa ku jirta dee ihbaat sifat alghadab lilah, sifat alghadab in Ilahi subxana wa tacaala loo sugo oo aan ciqaab iyo waxa aan lagu fasirin. Ciqaabku waa aharka ama raadka ka dhasha cadhada Ilaahay, lakiin cadhadii Ilahay lafteeda maaha. Wa fiihi ana gadab Allahi bacduhu ashaddu min bacdin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadhada Ilaahay inay sii kala daran tahay. Ina rabbii gadiba alyawma gadaba lam yaqdib qablahu milah yowma alqiyaama. Rabbigay wuxuu cadhooday maanta cadho mid lamida horaana u cadhoon. Marka waa sifa ficliya waana mutafaawita. Asaadisa wa hiya min ahamiha, masaaisha baabka kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, wa macrifatu sifati cibaadati Laat, Laata cibaadada la caabuday sifadeeda in la garto, allatii laatadaasoo hiya iyadu min akbar alawthaana, sanamada kuwa u waaweyn mid ka mid a. Manaa waxaa sifatu kayfa waqacat buu jee markuu leeyahay macrifatu sifati cibaadati Laata, Laata cibaadada la caabuday siday u dhacday in la garto. Ma waxay ku bilaabantay in loo tukaday? Maya, ibtada'at bitacdiimihi bay ku bilaabantay, in la weyneeyey tacdiiman hayra sharciyin, weyneyn aan sharci ahayn. Waxay ku bilaabantay alcukuuf cinda qabrihi, in qabrigiisii la dul fadhiistay. Waxaanay ku dambeysay in si toos oo cad loo caabuday. Bada'at bilcukuuf caleyh, se Mujaahid uu yidhi, aharka Mujaahid bay taasi ku jirta. Kaana yalutu lahum sawiiqa famaata facakafuu calaa qabri. Marka xabaalahan la dul ictikaafayo iyo weyneyntan la weynayo guluwigan lagu samaynaya, in natiijadiisu ay tahay an yasiira alqabru wathana yucbad min duuni illah, ayay taasi daliil u tahay. Asaabicatu macrifatu anahu qabru rajuli saalix, nin saalixa qabrigii inuu yahay garashada la garto. Waayo Mujaahid muxuu uhi kaana yalutu lahum sawiiq, kadalika Cabdillahi bni Cabaas, nin saalixa buu ahaa asal ahaan Allaat, isagaanay cibaadada ku wadeen iyagoo ku sababeynaya Maa nacbudum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, iyo inuu shafeeco qaado, haulaai shufacaauna cinda Allah. Athaaminatu anahu ismu saaxibi alqabri, Allaat waa magaca qofkii qabrigaa ku aasnaa. Wa dikru macna tasmiyana waa laga qaadanaya, magacaabistaasi macnaha ay xambaarsantahay in la sheego. Maxaa Laata loogu bixiyey? Kaana yalutu sawiiq lilxujaaj. Ataasicatu lacnuhu, nabiga calayh isalaatu wasalaam nacdashiisa uu nacdalay zawaaraat alqubuur. Zaa'iraat iyo zawaaraat labada riwaayadoodba way jiraan. Waxaanaynu nidhi xadiid saxiixa tilmaamaysa dumarku xabaala inay booqan karaan. Nacdashaana waxaa lagu xambaarayaa inay ahayd qabla alruksa, amaba se inay tahay aziyaaratu almushtamila calaa fitnatin wa munkarin, ziyaarada ama booqashada dumarka xabaalaha ay booqdaan ee koobsanaysa mafaasid iyo munkaraat. Wuxuu Shekh lislaam Ibnu Taymiya: ida ishtamala ityaanu lmar'ati ziyaaratuha lilqubuur calaa fitnatin wa munkarin faziyaaratuha muxaramatu bilijmac. Kadalika Ibnu Xajar: walaa yakfa ana maxala nizac inama huwa xaythu tu'manu almafsadatu. Alcaashiratu lacnuhu, nabiga alayh salatu slam nacdashiisa uu nacdalay man asrajaha, ka xabaalaha markaa laydhiya, leydhiya iftiin ka shida, lianna hada min alguluwi almuaddi ila cibaadatiha min duuni illah. Taas waxay ka mid tahay guluwiga dadka gaadhsiinaya marka dambe in la caabudo xabaalahaas. Waayo, qaala raximah llahu tacaala: baabu ma shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray, yani min alaayaati walaxaadiidi ah, fi ximaayati lmustafa sala allahu aleyh wasalam, nebigii Ilaahay uu doortay ilaalinta uu ilaalinayey jinaab atawxiid ee jaanib atawxiid, tawxiidka dhinaciisa oo in loo soo dhowaado markaa uu ka ilaalinayey. Wasadihi, iyo waxaa ku soo arooray nebiga alayh salatu slam owdistiisa uu awday, uu xidhay kula ariiqin, waddo kasta oo yuusilu gaadhsiinaya dadka, dariiq kasta oo gaadhsiinaya dadka ila shirki, shirki gaadhsiinaya. Maqsuudka baabkani waa idhaaru ximaayati nabiyi sala allahu aleyh wasalam limaqaami tawxiid, idhaaru ximaayati nabiyi sala allahu aleyh wasalam limaqaami tawxiid, waa in la muujiyo nebigu maqaamka tawxiidka siduu u ilaaliyey ee uga ilaaliye min kuli ma yanquduhu, min kuli ma yanquduhu, wax kastoo tawxiidka buriya, aw yanqusuhu, ama nuqsaamiya. Wasadduhu lidaraa'ici almufdiyati ila ashirk, idhaaru ximaayati nabiyi sal alla alay wasalam wa sadihi, wa idhaaru sadihi, iyo in la muujiyo xidhista uu xidhay nebigu alayh isalaatu wasalaam lidaraa'ici almufdiyati ila shirk, asbaabta dadka shirkiga gaadhsiisa. Su-aal baad isweydiin kartaa, waxaad odhan kartaa qur'aankaba waa laga helayaa aayado tusinaya ximaayat tawxiid, ilaalinta tawxiidka, iyo sadu daraa'ic shirk, iyo waddooyinka shirkiga in la xidho. Muxuu nebiga ugu gaar yeelay uhi ximaayat lmustafa sala allahu alay wasalam? Waxaynu odhan karnaa lisababeyn, laba sababood ayuu nebiga ugu gaar yeelay. Khasa nabiya bidikr maca ana ximaayat atawxiidi madkuura fi kalaam illah. Sababta koowaad, liannahu awala man qaama biha fi hadihi lumma, lianna nabiya alayh isalatu wasalaam awalu man qaama biha fi hadihi lumma. Nebigu waa qofkii u horreeyey ummaddan dhexdeeda ilaalinta tawxiidka shaqada a qabtay, awalu man qaama biha fi hadihi lumma. Sababta labaadna waxa weeye lianna kaiira miman dalla can sabiili tawxiid uutiya min qibali guluwihi fi nabiyi sala allah alay wasalam. Lianna kaiira miman dalla can sabiili tawxiid, In badan oo kamida dadka waddada tawxiidka ka lumay, uutiya waxaa looga yimi min qibali guluwihi, xagga guluwigiisa fi nabiyi sal alay slam, nebiga uu guluwi ku sameeyey. Fakhasahu bidikri raddan calaa haulaa, wuxuu nebiga si gaara ugu sheegay radin kuwa uu radinaya awgeed. Le nebigaad calayhi salatu salaam guluwiga ku samaynaysaan. Sidaasi ayuu tawxiidka u ilaalin jiray. Wax kastoo tawxiidka burinaya ama nuqsaaminaya uu ummaddiisa ugaga digaayey. Baabkan iyo saddexdii baabee ka horreeyey cilaaqadoodu waa maxay? Saddexdii baabee baabkan ka horreeyey waxa ay guud ahaan ka hadlayeen muxuu ahaa? Ay isku waafaqsanaayeen bayaanu asbaabi wuquuci innaasi fi shirk, soo ma? Asbaabta lagu sheegay unbaa kala duwaneyda. Marka asbaabta maxaa loo sheegayey? Asbaabta alguluw fi saalixiin, alguluw fi qubuuri saalixiin, sababta loo sheegaya maxay ahayd? Sababta loo sheegaya maxay ahayd? Saddan lidariicati shirk. Waa dadka asbaabtaa looga digayey, albaabka shirkana dadka iyo waddadiisana waa laga xidhayay. Marka waxaan odhan karaa saddexda baab waxay caddeynayaan asbaab alwuquuc fi shirk, natiijadooduna waa maxay iyo maqsadka looga socdaa waa ximaayat tawxiid, sadu daraa'ic shirk. Oo maxaa loo diiday alguluw fi saalixiin? Maxaa loo diiday waxa weeyaan itikaad lqubuuri masaajid, alguluw fi qubuuri saalixiin? Maxaa o dhan maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday saddan lidaraa'ic shirk, lanna hadihi daraa'ic waa asbaab alwuquuc fi shirk, asbaabta dadka shirkiga ku ridaysay. Marka waxaa odhan karaa saddexa baaba horeba ximaayatu tawxiid way ka hadlayeen iyo daraa'icu shirk, kana wuu ka hadlayaa, laakiin waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, baabkan uu ka caamsan yahay. Saddexdaa baabo hore maxaa lagu sheegay? Daraa'ic khaasa, asbaab gaaroo dee la magac dhabay baa lagu sheegay, waxyaabaa dadka shirkiga gaadhsiiya. Baabkanna daraa'ic khaasa laguma sheegin, maxaa lagu sheegay? Waa caam fi jamiici daraa'ic almuadiya ila shirki, kuwa la soo sheegay iyo kuwa kale la midkaa ee dadka shirkiga gaadhsiiya waa baabkan way soo gelayaan. In markaa tawxiidka la ilaaliyo, wadooyinka shirkigana la xidhaa waa min akbari maqaasid shariica, maqaasida shareecada kuwooda u waaweyn ayay ka mid tahay. Waayo almustafa macnaa waa almukhtaar, kii Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay weyaan macnaheedu. Axaadiida qaarna wuu ku soo arooray almustafa, lakiin magac ahaan maaha, sifa ahaan. Jinaab tawxiidna waa janib tawxiid, ximaayatu jinaab tawxiid ay janib tawxiid cama yaqrubu minhu, in tawxiidka dhinaciisa laga ilaaliyo wax kasta oo yani u soo dhowaada. Waaye adharaa'ic la wasaduhu kula ariiqin, ariiq iyo dharaa'ic iyo wasiila iyo asbaab iyo waxaasoo dhami waa isku mid. Wamaa yuusilu ila shay, wixii shayga ku gaadhsiiya. Waayo baabkan dhowr daliil buu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Daliilka koobaad qowli llahi tacala buu baab yahay, buu uhi Ilahay uhi laqad jaakum, waxa idin yimi carabay, carab buu ilahay umana sheeganaya, rasuulun baa idin yimi, rasuulkaasoo min anfusikum, idinka idinka mida, malagna maaha, jinna maaha, waa bashar idinkoo kale ah, weliba caraba oo luqadiinii ku hadlaya. Rasuulkaasoo casiizun caleyhi ay shadiidun caleyh, ay ku adag tahay, ku culus tahay, Maa canidtum ay canadtukum, yanaa kadeedkiina iyo damqashadiina. Marka alcanat waa maa yu'limu maca tadaayuqi alqalbi minhu, wixii qofka xanuujiya, xanuujinuu jirhkiisa xanuujinayo qura maahee, diiqad qalbina ku rida, kaasaa canat la idhahdaa. Xariisun calaykum, rasuulkaasi oo xariisun mid ku dadaalaya, calaykum ee calaa hidaayatikum, hanuunkiina. Bilmu'miniina, mu'miniintoo qurana, ra'uufun mid u tudhis badana oo raxiimun mid u naxariis badana. Marka ra'fada iyo raxmadda dhamayska tiran ee kaamilka ah nebigu calayhi salatu wasalaam muuminiintu u hayo oo ku gaar yeelay. Aayaddan u fiirsa, waxaa lagu sheegay sifaat uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid tahay annahu yashtadu calayhi kulu maa yu'limu ummatahu, wax kastoo ummaddiisa xanuujiyaa inuu ku culus yahay, o annahu xariisun calaa hidaayati ummati, inuu ku dadaalayo ummaddiisu inay hanuunaan, wa annahu ra'uuf wa raxiim bilmu'miniin. Sifaadkaasi oo dhan natiijadoodu maxay noqonaysaa? Mar hadduu nebigu yahy alayh salatu wasalaam mid ummadda u turis badan, u naxariis badan, hanuunkooda ku dadaalaya, wixii nafci u leh adduunye iyo aakhiraba ku dadaalaya, wixii dhibaya la neceb oo ka fogeynaya oo ka difaacaya, natiijadeedu waa maxay? Dee waxa u daran inuu ummadda ka ilaaliyo, soo maa? Waxa u daranna waa maxay? Dee waa ashirk. Marka yalzam min wasfi nabiyi calayhi salaatu wasalaam bi hadihi sifaat, waxaa ka dhalanaysa sifeynta nebiga sifaatka noocaasi lagu sifeeyey anahu sala allahu alayh wasalam xamaa liummatihi altawxiid wa abcadahum can turuqi almuusilati ila shirk. Sifaadka nebigu lahaa maxaa ka dhalanaysa? Inuu ummaddiisa u ilaaliyo tawxiidka, de waxa ugu qiimo badana, iyo inuu ka fogeeyey wa abcadahum can turuqi almuusilati ila shirk, waddooyinka shirkiga gaadhsiinayna inuu ka fogeeyey. Marka wajhu dilaalati lahi cala maqsuud ilbaab waa maxay? Waa ma fi laayati min bayaani shafaqati nabiyi sala allah alay wasalam, oo waxaa aayadda ku jira waa in la caddeeyey rasuulka naxariistiisa wa ra'fatihi biummatihi, iyo ummaddiisa inuu mid u tudhaalo badan ahaa, waxirsihi calaa hidaayatihim, iyo inuu mid ku dadaalayay inay hanuunaan, waxusuuli maa yanfacuhum fi lcaajili walaajili, iyo waxaa anfacaya adduunyada iyo aakhiraba inuu xaasilo, dafci maa yaduruhum, iyo inuu ka difaaco waxaa dhibaya, wa yuqicuhum fi lithm, oo dembiga ku ridaaya. Wa acdamu dalikana waa maxay? Ximaayatu lahum jinaab atawxiid, waa inuu ilaaliyo tawxiidka, wasadu daraa'ici shirki canhu, waddooyinka shirkigana inuu ka awdo o ka xidho. Marka maqsuud laaya, dilaalat laaya calaa maqsuud ilbaab waad khulaasaysan kartaa, waa ma fiiha min bayaani shafaqati nabiyi sala alla alay wasalam. Haddaynu waynu soo koobi karnaa, waxaynu odhan karnaa ma fiiha min dikri sifaati nabiyi alayh isalaatu wasalaam, ma fiiha min dikri sifaati nabiyi alayh isalatu wasalaam, oo waxa aayadda ku jiro in la sheegay sifaat uu lahaa rasuulku, min dikri sifaati nabiy almuqtadiyati liximaayati tawxiidi wasadi daraa'ic shirk. Markaynu aada u soo koobno, waa maa fiiha min dikri sifaati nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Aayaddu maqsuudka baabka waxay naga tusinaysaa waxaa ku jira oo ah sheegista la sheegay sifaatka nebiga almuqtadiyati, sifaatkaasoo keensanaya liximaayatihi litawxiid, inuu nebigu calayhi salatu wasalaam tawxiidka ilaaliyo, wa sadihi lidaraa'ici shirki, waddooyinka shirkigana ummadda inuu ka mooso u ka xidho. Maanaa sifaadka nebigu uu lahaa natiijadooda waa maxay? Waxa ka dhalanaya inuu tawxiidka ilaaliyo, Wixii burinaya ama nuqsaaminaya uu ka ilaaliyo, wadooyinka shirkigana inuu xidho nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saasaynu usoo koobi karnaa. Daliilka labaad wuxu uhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa tajcaluu ha ka dhigina buyuutakum guryihiina qubuuran, xabaalaa ka dhigina, walaa tajcaluu ha ka dhiganina qabri qabrigayga ciidan, ciid ha ka dhiganina, mid wakti makhsuus oo go-an aad timaadaan oo aad kusoo noqnoqotaan. Wasalluu calaya, igu salliya aniga, fa ina salaatakum salligiinu salaadiin aad igu sallidaan tabluquni way soo gaadhaysaa xaytu kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Rawaha Abu Daawuuda biisnaadin xasan waruwaatu hiqaat. Xadiidkuna waa saxiix bishawaahidihi. Xadiidkan haluu ka tusinaya maqsuudka baabka, maqsuudkii baabka xusuuso muxuu ahaa? Ilaalinta uu nebigu ilaaliyey tawxiidka ee uu ka ilaaliyey wax buriye wax nuqsaamiya, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhista uu xidhay waddo kasta oo shirkigu dadka uu soo maro ama shirkiga dadka gaadhsiisa. Xadiidkan halkuu maqsuudkaa ka tusinaya? Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxaa weeye ma fiihi min annahyi, oo xadiidka ku jira oo ah nahyinuu nahyey can itikaadi qabrihi ciidan, in qabrigiisa ciid laga dhigto, wataxari alcibaadati cinda alqubuur, iyo wuxuu nebigu nahiyey oo ah in cibaadadii lagula dadaalo xabaalaha agtooda. Xadiidku taa ma nahyiye? Haa, inuu taa nahyiye halkay kaga jirta? Waa bilmafhuum. Laa tajcaluu buyuutakum qubuuran macnaheedu waa maxay? Manaa guryihiina ku tukada, xabaalaha ka dhigina. Macnuhu waa maxay? Almaqaabir laysat maxalan lisalaa walaa lilcibaada. Xabaaluhu meel cibaade maaha, kuwa dhintay ee ku jiraana kuma dhex cibaadaystaan. Meel shareecadu ay ogoshahay dadka noole cibaadada in la doontaanna maaha, salaadii cibaado kala toona. Waaba ka nebigu yihi laa tusalluu ila alqubuur. Kuwii makaanu cibaadada ka dhigtayna waa tala nacdalayba. Marka guryihiinni haddaad ku tukan weydaan xabaalaho kale noqonaya weyaan macnuhu. Marka mafhuumku waa maxay? Waa in la diiday oo la nahiyey can taxari alcibaadati cinda alqubuur, in cibaadadii xabaalaha lala doonto. Waictiqaad ana asalaata caleyhi laa tablugu ila ida kanat cinda qabrihi. Waxaa kaloo xadiidku uu diiday in la ictiqaado salliga nebiga lagu salliya inaanu gaadhahayn haddaan qabriga lala dul tegin. Ko saddex arrimood buu xadiidku diiday. Mid waxa weeyaan in qabriga nebiga ciid laga dhigto, mid si makhsuus oo gaara loo soo booqdo, wakti gaar oo cayiman oo soo noqnoqonaya lasoo booqdo. Laba, in xabaalihii meel cibaado laga dhigto. Saddex, in la aamino salliga nebiga lagu salliya inaanu gaadhahayn ilaa qabrigiisa lala dul tago. Saddexdaba nebigu wuu diiday alayh isalatu wasalaam. Kullu hada liximaayati tawxiid. Muxuu nebigu sidaa u yeelo waxaasoo dhan u sameeyey? Si uu tawxiidka u ilaaliyo. Wasadi daraa'ici almuadiyati ila shirk, waddooyinka shirkigana si uu xidho. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, ay kalqubuur ha ka dhigina, alkhaaliyati can alcibaada, guryihiina ha ka dhigina xabaalaha cibaadada ka maran, lianna alqubuura gayru saalixa lidalika, xabaaluhu meel cibaado ku habboon maaha, ka ku jiraa kuma cibaadaysanayn inqataca camaluhu, kuwa noolna inay cibaado la doontaan looma ogola. Markaa guryihiina qubuur ha ka dhigina, qubuurta cibaadada ka maran oo kale ha ka dhigina, ee salluu fiiha, ku tukada de, anwaacdii kale cibaadadana ku sameeya. Walaa tajcaluu qabrii ciidan. Ciiddu waa ismun lima yacuud, waa maga waxa soo noqda uu leeyahy min alijtimaaci alcaam calaa wajhi muctaad, kulan guud oo si gaara usoo noqnoqda, ima bicawdi sana aw bicawdi lusbuuc aw shahr aw naxwi dalika. Marka macnuhu waa maxay? Qabrigayga booqashadiisa ha u samaynina wakti gaara oo go-an. Xabaalaha maanta maxaa lagu sameeyaa? Qubuurtan waa qubuur awliya wasaalixiin, mid waliba muxuu leeyahy maalin go-an oo sanadka ka mid ah oo la leeyahay ziyaaradii hebel baa la dhigayaa oo qabrigiisa lasoo booqanaya.
Itikaadu lqabri ciidan wax kale maa, waa intaad aragta un. Qabriga Aw Barkhadle ku yaal, jumcaha bilheblaaye ku jira sanadka ka mida ayaa la booqanaya. Faqad itukida ciidan, ciid baa laga dhigtay. Mar haddii dushiisa lagu samaynayo arrin soo noqnoqonaya oo wakti go-an la soo noqnoqonaya, ciid baa laga dhigtay. Booqashada xabaalaha markaa inuu qofku wakti gaara u sameeyo, uu idhaahdo anuu sanadkiiba maalintaasaan booqanaya, ayaa la diidaya. Dabeetana maalintaa dadku ay isugu wada yimaadaan. Qofku isagoon safar u gelahayn xabaalaha, markay u fududaato mid walba uu haleelo ayuu booqanaya. Lakiin in ciid laga dhigto maalin gaara loo sameeyo dadkao dham ay soo booqdaan oo la isugu yimaadaan la diidaya. Wax allaale iyo waxa ziyaarooyinka lagu sheegee la dhigo, xadiidkana xididada u fujinaya. Hadduu nebigu diiday qabrigiisii in ciid laga dhigto, qubuurta kalena waa min baabi he alawlaa. Qabru waa afdal qubuur, qabrigiisu waa qubuurta qabriga u fadliga badan weeye. Marka macnuu waxa weeyaan laa tusayiruu qabrii makaanan tacuuduuna ilayh, qabrigaa ka dhigina meelaad kusoo noqnoqotaan, watactaaduuna almajii'a ilayhi fii awqaatin macluuma, waad ka caado dhigataan wakhtiyo go-an oo la yaqaano inaad timaadaan. Limaada? Lianna hada min daraa'ic shirki, wasaa'il shirki. Taas waxay ka mid tahay wasaaisha shirkiga, waddooyinka shirkiga ayay ka mid tahay iyo daraa'icdiisu. Lihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diiday. Waayo daliilka saddexaad wa can Cali bn Xusein, Cali bn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib weeye, waa Zayn lcaabidiin ninkii lagu naanaysi jiray. Annahu ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin, ninkaasoo yajuu imanaya ilaa furjatin, meel furan, meesha markaa laba dhismo udhaxaysa ee furan, oo kaanat ahayd furjadaasoo ahayd cinda qabri nabiyi sala allah alay wasalam, qabriga nebiga agtiisa. Fayadkhulu gelaya fiiha meeshaa, fayadcu halkaa ku ducaysanaya, qabriga nebigu ducada la soo doonanaya. Fanahaahu, arrinkaa waa ka nahiyey, waa u diiday, wuxu uhi waxaa ha samayna, jooji buu ku uri. Markaa bilaa daliille kagama nahyin. Wa qaala wuxuu ihi alaa uxadithukum, ma idiin sheegaa xadiidan, xadiidkaas samictu aan ka maqlay min abi aabbahay, abi Alxusein ibni Cali, can jaddi isagoo ka warinaya awowgey. Awowgii waayo Cali bin Abi Taalib. Markaa saxaabiyu lxadiid waa kuma? Cali bin Abi Taalib. Can rasuuli llahi sala allah alay wasalam, Calina isagoo rasuulka ilahay ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi laa tattakhiduu, ha ka dhigana qabri, qabrigayga ciidan, meel wakti go-an oo macluum oad isla taqaaniin aad timaadaan oo aad ku kulantaan. Walaa buyuutakum, xabaalina ka dhigana qubuuran, meel bilaa cibaade ee ku cibaadaysta, qubuurtaan meel cibaado ahayne. Wasalluu calaya, igu salliya, fa ina tasliimakum, maxaa yeelay tasliimakum mise waa salaatakum? Ya riwaayad kalaa jirto, fa ina salaatakum wa tasliimakum labadaba jamcisa. Fa ina tasliimakum, salaamistiina aad isalaamtaan, yablugunii wuu soo gaadhayaa, ayna kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Rawahu fi lmukhtaara. Ana waxaa wariyey Almaqdasi, Adiya Almaqdasi, oo ku wariyey kitaabkiisa la dhaha Almukhtaar oo mustakhraja. Wakadalika Ibn Abi Shayba musanafkiisu ku wariyay, waana xadiis saxiixa bishawaahidihi. Wajhu dilaalana way iska caddahay, wama fihi min annahyi can itikaadi qabrii ciidan, oo xadiida ku jiro nebigu inuu nahiyey qabrigiisa in ciid laga dhigto, sadan lidariicati shirki wa ximaayatan liltawxiid. Muxuu sidaa u yeelay? Waddada shirkigu xidhayey, tawxiidkana nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ilaalinayay. Alxasan ibn Alxasan ibni Cali oo in adeerkiina waxaa laga wariyey anahu ra'aa qowma cinda alqabr, dad qabriga nebiga ag joogo arkay, fanahaahum, qaala ina nabiya qaal laa tattakhiduu beytii ciidan, laa tattakhiduu buyuutakum qubuuran, wasalluu calaya xaythu kuntum faina salaatakum tablugunii. Isna Cabdurazaq baa wariyey. Labadaa nin Ee ahlulbeytka kuwii u fadliga badnaa ka mid a ayaa diiday in ducadii iyo cibaadadii lala soo doonto qabriga nebiga alayh isalatu salaam. Xadiidkaana xujaystay. Shiica oo sheegta ahlulbeytka inay jecel yihiin waxay sameyen waad aragtay. Marka sheegashadaasi waa sheegasho beena. Ahlulbeytka hadday jecel yihiin way ku dayan lahaayeen, oo sidaa tawxiidka ay u ilaalinayeen bay u ilaalinayan, shirkigina way ka fogaan lahaayeen. Fiihi masaa'il: alula tafsiru aayati bara'a. Athaaniyatu ibcaaduhu, nebiga fogeyntiisa ummata uu fogeeyey, can hada alxima, seerahan uu ka fogeeyey, gaayat albucd, fogeyn halka u dambaysa. Athaalithatu dikru xirsihi, dadaalkiisii sheegista la sheegay, calayna, inaga inagu dadaalay, calaa hidaayatina waraafatihi waraxmatihi, iyo turaalihiisi iyo naxariistiisa. Araabicatu nahyuhu, diidmada uu diiday, can ziyaarati qabrihi uu diiday qabrigiisa in la booqdo, oo calaa wajhi makhsuus loo booqdo, si gaara, waa in wakti gaara loo sameeyo booqashadaas oo lagu kulmo oo ciid laga dhigto. Macaana ziyaaratahu, iyada oo booqashada qabrigiisa la booqdo, min afdal acmaal ay ka mid tahay, acmaasha kuwa u fadliga badan. Walaa tajcaluu qabrii ciidan baa u daliila inuu ziyaarada khaaska nebigu diiday. Alkhaamisatu nahyu sala allahu alay wasalam, nebiga nahyintiisa uu nahiyey, can alikhaar, farabadinta la farabadiyo, min aziyaara. Walaa tajcaluu qabrii ciidan buu u daliishanaya. Wasalluu calaya, waxba mar walba qabrigayga haddul imanine, meeshaad joogtaan ba igu salliya, salligiinu wuu soo gaadhayahay. Asaadisatu xathu, nebiga dhiirigelintiisa, calaa naafilati, calaa ficli naafila uu dhiirigeliyey, salaaddii sunnahayd in la sameeyo fi lbeyt lagu sameeyo, si aanu gurigu xabaala ugu ekaan ee meel ilaahay lagu caabudo lagu xuso u noqdo. Ta kale waxay tambiih u tahay iyo baraarujin dadka guriga jooga, dadkii yaryaraana dadka waaweyn markay arkaan, gaar ahaan aabbihii isagoo guriga sunni ku tukanaya, way ku dayanayaan. Waxaa kaloo arrintaasi qofka ay ka fogeynaysaa riyaagii uu shaydaanku qalbigiisa ku tuuri lahaa. Walihaada baa nebigu salaadaha naafilada sunnaha badankooda gurigiisa ku tukan jiray. Faa'iidooyinka ay leedahay ficlu naafila fi lbeyt alimaamu Nawawi fi sharxi Muslim buu ku sheegay. Asaabicatu annahu mutaqarirun, waxaa sugnaaday, cindahum, saxaabada agtooda, annahu laa yusalla, inaan lagu tukan, fi lmaqbara. Nebigu haluu ka odhan lahaa guryihiina ku tukada, muxuu yihi? Guryihiina xabaalaa ka dhigina. Macnaheedu waa maxay? Horey usii yaqaaneen xabaalaha inaan lagu tukan. Marka guryihiina inaad dad ku tukan weydaan xabaalahay la mid noqonayaan. Athaaminatu tacliilu dalika, sababeynta arrinka uu ku sabeeyey, biana salaata arajul, ninka salaadiisa iyo wa salaamahu calayhi, nebiga uu ku saliyu salaamo, yabluqu, inuu soo gaadhay, wain bacuda, haba fogaadabe. Falaa xaajata, wax baahi oo loo qabaa ma jirto, ilaa maa yatawahamu, waxay ismoodsiiyey, man araada alqurba, qofka doonay inuu nebiga salliga ula dhowaado. Halka u fog haddaad joogtay, haddaad qabriga dul taagan tahay, salliga nebiga calayh salatu salam aad ku sallidaa waa isku mid xagga gaadhista uu nebiga gaadhayo. Ataasicatu kownuhu sala allahu alay wasalam, nebiga anshihiisa uu yahay, fi lbarzakh, nolosha adduunye aakhira udhaxaysa dhexdeeda, tucradu caleyh, in loo bandhigo, acmaala ummatihi, acmaasha ummadiisa, fi salaati wasalaam, ee ku saabsan salliga iyo salaanta nebiga alayh isalaatu wasalaam. Nebiga calayh isalaatu wasalaam malaa'ig buu ilahay arrinkaa u xil saaray oo qof kastoo ku salliya salligiisa waxa weeyaan gaadhsiiya. Lakiin maaha macnaheedu wax kastoo ummaddiisu ay samayso ayaa looga warbixiyaa oo loo bandhigaa. Waxaana u daliila xadiidkii fainaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Maaha macnuu nebigu isagoo qabrigiisa ku jira waxay ummaddiisu samayso o dhan waa ogya, waa loo sheegaa maaha, oo wixii daliilu ku soo arooree khaasa sa salligaa lagu salliyo oo kale. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.